Maanta ay taariikhdu tahay 6dii bishii 11aad, waxaa jaamacadda Frantz Fanon ka bilaabmay imtixaanka gelista ardayda cusub ee sanadkan. Runtii arday aad u fara badan ayaa sanadkan jaamacadda soo doortay oo soo galay. Waxaan u rajeynayaa, insha Allah, in filashadooda iyo waxa ay ku soo doorteen ay ka heli doonaan, insha Allah. Maanta markay imtixaanka galaan, Sabtida ayaa imtixaanka loo soo dhejin doonaa, isla Axaddana kalaasyada ayay bilaabi doonaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in Frantz Fanon ay ka mid tahay jaamacadaha ugu waaweyn ee maanta privateska magaalada Hargeysa ka jira. Sidaa daraaddeedna runtii ay arday fara badani maanta ay duqooda ka dhigteen. Jaamacad ahaanna in ardaydaas aanu qualitygooda iyo tayadooda iyo filashadooda, insha Allah, aanu tacab badan gelin doono muddada ay nala joogaan oo aanu si fiican usoo dhaweyn doono, Ilaahayna nagu asturi doono, insha Allah. Marka runtii aad baan usoo dhaweyneynaa. Qodobka labaadaan doonaya inaan iclaamiya waxa weeyaan in ardayda cusub weli ay u bannaan tahay fursad ay mar labaad isu diiwaangelin karaan oo admissionkii jaamacaddu uu furan yahay, insha Allah. Qofkii kale xiiseynaya inuu jaamacadda ka mid noqdo, waxaan kusoo dhaweyneynaa mar labaad iyo mar saddexaadba jaamacadda Frantz Fanon. Waan leenahay ku soo dhow, insha Allah. Admissionkiina inuu gadaal ka heli doono, insha Allah, ardaydii miss gareyn. Aad baa mahadsantiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta ay tahay 6dii bishii 11aad 2025-ka, waxaan si rasmi u daahfurnay wejigii koowaad imtixaankii qaadashada ardayda sanadkan. Dhammaan waxaan hambalyeynayaa oon u rajeynayaa guul ardayda imtixaanka maanta u fadhiisatay. Waxa kaloon halkan maamul ahaan aan iclaaminaynaa inay jaamacadda Frantz Fanon ardaydaas soo gashay maanta imtixaanka gashay, ardayda ku guuleysta waxbarashada ka bilaabi doono, insha Allah, inay u hayso waxbarasho tayo leh, ha noqoto qeybtii practicalkii, ha noqoto qeybtii theoryga jaamacaddu. Markaa, insha Allah, ardaydaas waxay heli doonaan waxbarasho markaa xooggan. Waxa kaloon sheegayaa, waxaan ka iclaaminayaa inay markaa sii jirto late registrationkii, markaa arday soo habsaamay aan u sameyn doono markaa qaadashadii dambe. Dhammaan ardaydaasi maanta imtixaanka u fadhiisatana guul baan rajeynayaa.
Asalaamu calaykum. Saaka waa subaxnimo Khamiisa, taariikhduna ay tahay 6da bisha 11aad 2025. Waa maalin weyn oo maalin waxa weeye maanta aan soo dhaweynaynay oo imtixaankii gelista ama entrance examka ee ardayda sanad dugsiyeedka cusub ee 2025 2026, ardayda cusub ee kusoo biiraysa jaamacadda Frantz Fanon University ay gelayeen. Dhammaantoodba waxaan u rajaynayaa mustaqbal wanaagsan, guul baan u rajaynayaa imtixaanka ay kaga soo gudbaan dhammaantoodba. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan kusoo dhaweynaynaa jaamacadda faca weyn ee Frantz Fanon University, taasi oo ay kala kulmi doonaan waxbarasho tayo leh iyo nidaam casriya oo la jaan qaadi doona waxa weeye isbeddelka teknolojiyadeed ee dunida ka socda intaba. Guul baan u rajaynaya dhammaantoodba.